Haddaynu nahay dhallinyaro, waxa aynu jecelnahay maalinuun inaynu gaadhno xornimo dhaqaale. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan kugula wadaagi doonaa shan qodob oo lagaaga baahan yahay haddii aad doonayso inaad samayso dhaqaale. Qodobadan haddii aad ku dhaqanto waxay kuu noqon doonaan qodobo kaa caawiya sida aad u samaysan lahayd xornimo dhaqaale. Maadaama oo aynu nahay dhallinyaro, waxaa laga yaabaa inaynu ku jirno safarkii nolosheenna aynu ku doonaynay inaynu ku gaadhno mustaqbal qurux badan. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa shan qodob oo lagaaga baahan yahay haddii aad doonayso inaad gaadho isku filnaansho dhaqaale inaad samayso qodobadan. Qodobka koowaad waxa uu yahay 10% ka mid ah kaydso dhaqaalaha ku soo gala. Haddii uu ku soo galo bishii $100, waxaa lagaaga baahan yahay inaad kaydsato oo aad meel dhigato $10 oo boqolkaas ka mid a, 90-ka soo hadhayna inaad noloshaada ku dabarto. Haddii uu ku soo galo $10, waxaa lagaaga baahan yahay inaad kaydsato hal ka mid a, sagaalka kalena aad noloshaada ku maarayso. Qodobkani waa qodob aad u muhiima. Buugta lagaga hadlo dhaqaalaha waa qodob ay isku raaceen kaydsigu inuu ka mid yahay waxyaabaha lagu gaadho isku filnaansho dhaqaale. Haddaba ka dhalinyaro ahaan waxaa aad inoogu muhiima marka aynu doonayno inaynu samayno isku filnaansho dhaqaale inaynu kaydsanno dhaqaalaheennina soo gelaya wax ka mid a. Waxaa laga yaabaa inaad shaqayso oo bishii lacag ku soo gasho amba si kale uun ay lacag kugu soo gasho, laakiin marka la gaadho bisha dhammaadkeeda waxa tahay shiid aan waxba haynin oo lacagtii soo gashay dhammaanteed ay ka dhammaatay. Haddaba qodobkani waa qodob aad iyo aad u muhiima. Haddii aad baadho maalqabeennada adduunka maanta dhammaantood taariikhdooda, waxaad arkaysaa inay ka midaysnaayeen qodobkan ah inay kaydsan jireen wax ka mid a dhaqaalahooda. Haddaba si aad u qaaddo waddada hodantinimada, waxaa lagaaga baahan yahay lacagta ku soo gasha 10% ka mid a inaad kaydsato. Qodobka labaad waxa uu yahay la saaxiib dadka hanti badan. Waxaa jirta murti caan oo tidhaahda adigu waxaa tahay shanta qof ee ugu badan eed wakhtigaaga la qaadato. Haddii ay yihiin shan qof oo dhaqaale ahaan kaa sarreeya oo mushaharkii bishii ay ku shaqaynayaan kaaga uu ka badan yahay, waxaa laga yaabaa inay ku saameeyaan, adiguna aad kaga dayato dhaqankoodaas, kadibna qorshihii aad ku gaadhi lahayd eed adiguna noqon lahayd qof iyaga oo kale la mid a. Tusaale ahaan, haddii aad la saaxiibto shan qof oo bishii ay soo galaan $500, laakiin adiga ay ku soo galaan $100, haddii aad shantaa qof saaxiibtinimadooda sii wanaajiso, waxa hubaala adigana wakhti kadib inay ku soo geli doonaan $500. Tani waxa ay kaa caawinaysaa la saaxiibidda dadka ka hantida badan inaad noqoto qof sidooda u kala fikiraya, furaha iyo waxyaabaha lagu sameeya dhaqaalahana inay kaaga warramaan. Haddaba waxaa la yidhaahdaa qofka doonaya shay inuu ku wanaagsanaado waxaa looga baahan yahay dadka shaygaas ku wanaagsan inuu la saaxiibo, wakhtigiisana ula qaato. Haddaba haddii aad doonayso inaad gaadho xornimo dhaqaale, waxaa lagaga baahan yahay dadka kaa hantida iyo dhaqaalaha badan inaad la saaxiibto, wakhtigaaga u badanna aad geliso. Waxaad ka qaadan doontaa furayaasha ay ku sameeyaan dhaqaalaha, siro badanna way kaaga bixi doonaan. Haddaba qodobkani waxa uu yahay si aad u gaadho xornimo dhaqaale, waxaa lagaga baahan yahay la saaxiibto dad kaa dhaqaalo badan, jeebkooduna uu kaa buuran yahay. Qodobka saddexaad ee kaa caawin doona inaad noqoto qof hodan ah oo dhaqaale haysta waxa uu yahay inaad si badan u shaqayso. Waxaa laga yaabaa marka aad tahay qof dhallinyara in lagu aaminsiiyey fikradda ah ha u shaqaynin cidna, laakiin fikraddani waa mid qalad ah, waaqacaynana aan ka shaqaynin. Sidoo kale sunnaha noloshu ma aha qofku inuu kaga soo boodo hodantinimada halka ugu sarraysa, waayo waa jaranjarooyinka la sokeeya. Waxaa laga yaabaa maalinba inaad hal mid qaado, laakiin haddii aad tahay qof dhallinyara ah oo hadda doonaya nolosha inuu bilaabo halgankiisa nololeed, waxaa lagaaga baahan yahay inaad u shaqayso si xad dhaafa. Taasi waxay kaa caawin doontaa inaad samayso dhaqaale fara badan, waayo maadaama waqtigaaga u badan aad gelinayso shaqo. Laakiin mid ayaa lagaaga baahan yahay: inta aad shaqaynayso ha isku halaynin oo qura inaad noqoto weliga iyo allaha shaqaale. Waxa lagaaga baahan yahay marka aad samayso dhaqaale fara badan waxoogay jeebkaagu uu kuusnaado inaad adiguna isku daydo sidii aad u hal abuuran lahayd dhaqaale ku gaara oo ilo kala duwan oo dhaqaale uu kaa soo galaa aad samaysan lahayd. Si aad u noqoto mustaqbalka qof maalqabeena, waxaa lagaga baahan yahay intan aad yar tahay inaad xoog u shaqayso, dhaqaale badanna inaad samayso. Taasi waxa ay kaa caawin doontaa mustaqbalka inaad kaydsato hanti badan, kadibna hantidaas aad ku samaysato dhaqaale adiga kuu gaara, kadibna aad noqoto mid ka mid a maalqabeennada dunida loogu shaqeeyo. Qodobkan saddexaad waxa uu yahay haddii aad doonayso inaad deg deg u samayso dhaqaale fara badan, waxaa lagaga baahan yahay inaad shaqo badan qabato. Taasi waxa ay kaa caawin doontaa waddadaada guusha aad ku doonayso inaad noqoto mustaqbalka mid sameeya dhaqaale fara badan. Qodobka afraad waxa uu yahay mindsetkaaga. Waxaa laga yaabaa laba qof ayaa wada bilaabaya mashruuc ganacsi amba mashruuc ay doonayaan inay ku sameeyaan Dhaqaale. Labadaa qof waxaa laga yaabaa midna inuu ku fashilmo, midna inuu ka guulaysto. Waxyaabaha la ogaaday waqtigan casriga waxaa ka mid ah in mindsetka iyo habfikirka qofka uu ku leeyahay saameyn aad iyo aad u muhiima samaynta dhaqaalaha. Waxaa lagaga baahan yahay inaad koriso ood kaalin geliso habfikirkaaga ku salaysan samaynta dhaqaalaha. Taasi waxa ay kaa caawin doontaa inaad si fiican u fahanto habka ay lacagta u shaqayso, dhaqaalahana loo sameeyo. Taasi waa mid aad iyo aad u muhiima marka la joogo samaynta dhaqaalaha. Haddaba waxaa lagaga baahan yahay si aad u noqoto qof dhaqaale sameeya inaad koriso mindsetkaaga iyo sidaad u fakarayso. Waxaa la yidhaahdaa laba qof oo isku mid ah haddii ganacsi loo dhiibo, midna mindsetkiisa uu korsan yahay, uu wax badan ka fahansan yahay dhaqaalaha iyo qaabka ganacsiga loo sameeyo, waxaa laga yaabaa ganacsigiisii 10 sano kadib inuu guulaysto, halkan badan ka kororsato qaabka loo sameeyo dhaqaalaha ee halabuur ganacsi oo adiga ku gaara loo samaysto. Qodobka shanaad ee lagaga baahan yahay inaad samayso si aad u gaadho xornimo dhaqaale waxa uu yahay inaad akhrido buugta ka hadlaysa kubcinta dhaqaalaha iyo qaabka mushaaraadka loo maariyo, kadibna looga sameeyo hanti adiga ku gaara. Waxaa jirta buug aad u fara badan oo adduunka oo dhan isku raacay inay yihiin buugta ugu muhiimsan ee loo baahan yahay qofka doonaya in wax badan ka ogaado qaabka ay lacaguhu u shaqeeyaan amba dhaqaalaha loo koriyo inuu akhriyo. Buugtaas waxaa ka mid ah buugga la yidhaahdo Ninkii Baabila Ugu Hantida Badnaa. Waxaa kaloo ka mid ah buugga la yidhaahda Aabbahoodana iyo Aabba Faqiira. Buugtaas iyo kuwa la midka aynu sheegnay dhammaantood waxay kaa caawinayaan inaad sidoo kale koriyaan habfikirkaa ku salaysan dhaqaalaha. Buugtaasi waa buug aad iyo aad u muhiima, kaana caawin doonta haddii aad akhrisato inaad dhaqaalahaaga koriso, muddo yar kadibba inaad aragto adiga oo samaynaya isbeddel weyn. Waxaa la yidhaahdaa waxa ugu muhiimsan ee qofka uu ku samayn karo dhaqaale ma aha dadaal uu bixinayo, laakiin waa habka uu maskaxdiisa u maalgashado. Haddaba fikradaha ay ku siinayaan waxaa laga yaabaa inay ku dhaafin doonaan khayrka. Dad badan dhaqaale way haystaan, laakiin waxa ay garan la'yihiin si ay u maareeyaan. Haddaba buugtani waxay kaa caawinaysaa inay ku baraan sidaad dhaqaalahaaga korin lahayd. Waxaan kuu rajaynayaa inaad koriso dhaqaalahaaga.